Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, daawadayaal, warbixinadii suuqa kala iibsiga ciyaartooyda qaaradda Yurub aynu gudageli doonaa, maadaama suuqa meel aad u xasaasiya uu marayo. Waxaa ugu waaweyn 23 jirka kooxda kubadda cagta iyo Newcastle, siyaxa cusub ee ugu qaalisan dalka Talyaaniga, Sandro Tonali ayaa soo caga dhigtay kooxda kubadda cagta ee Newcastle, isagoo siyaxay heshiis ilaa iyo 2028-ka, waxaana Milan uu joogay 3 sano tan intii Brescia uu kaga soo biiray. 70 milyan ayaa laga soo iibsaday ciyaaryahankan. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu qaalisan ee taariikhda dalka Talyaaniga la kala iibsado. Xiddigan qadka dhexe ayaa 7 gool dhaliyey, 13 goolna waa uu caawiyey, 130 kulan oo u saftay kooxda kubadda cagta iyo AC Milan, 14 kulan oo caalami ayuu dalkiisa u ciyaaray. Qaranka 21 sano jiradana qayb ayuu ka ahaa. Wararka kale waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa diyaar u ah in Tottenham Hotspur ay kala gorgordanto qiimaha ciyaaryahanka weerarka iyo Harry Kane. Ciyaaryahanka ugu goolasha badan taariikhda ee kooxda kubadda cagta ee Spurs ayaa ku jira sanadkiisii ugu dambeysay heshiiskiisa, waxaana xiisanaya kooxo waaweyn oo qaaradda Yurub. Ciyaaryahankan ayaa xur noqon doona 2024-ka. Daniel Levy oo madaxweynaha kooxda ayaa sheegay in 29 jirkan uu dhammaysan doono kooxda ama 100 milyan miiska la soo saari doono. Macalinka kooxda Bayern Munich ayaa raba in Harry Kane uu ku buuxiyo booskii Robert Lewandowski uu sanadkii hore uu baneeyey. Dhaga kalena, kooxda Chelsea weli dib u dhis ayay wadaa. 52 milyan ayaa laga soo diiday dalab ay u direen weeryahanka reer Serbiya ee kooxda kubadda cagta Juventus, Dusan Vlahovic. Juventus ayaa diiday dalab 52 milyan oo Chelsea ka soo gaaray oo ku saabsanaa weeraryahanka Dusan Vlahovic. Kooxaha Premier League ee Manchester, Arsenal ayaa sidoo kale xiiseynayay 23 jirkii hore ee Fiorentina oo Juventus ku soo biiray January 2022. Waxa uu ciyaaryahankan Fiorentina u dhaliyay 49 gool, 108 kulan u ciyaaray 2023. Sidoo kalena Euro Conference League ayuu qaab ciyaareed wacan uu kusoo bandhigay, 10 gool u dhaliyey 27 kulan oo Serie A-da uu ciyaaray seasonkan, laakiin ciyaaryahankan waxaad moodaa in hoos u dhac uu ku yimid kulamadii ugu dambeeyey. Macalin Mauricio Pochettino weli kooxda dib u dhis ayuu ku wadaa. Christopher Nkunku, Nicolas Jackson ayuu RB Leipzig iyo Villarreal uu kooxda kusoo xoojiyey. Victor Osimhen ayaa sheegay in kooxda kubadda cagta ee Napoli uu kala hadli doono inay dhegeystaan wadahadallada iyo dalabyada kaga imaanaya kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub. Victor Osimhen ayaa kooxda kubadda cagta ee Napoli taariikh lama ilaawaana u dhigay, isagoo 33 sano kadib kooxda u qaaday horyaalka waddanka Talyaaniga ee Serie A-da. Ciyaaryahankan caalamiga ee waddanka Nigeria ayaa 26 gool dhaliyey 32 kulan uu Serie A-da u ciyaaray xilli ciyaareedka lasoo dhaafay. Osimhen heshiiskiisa wuxuu taxnaan doonaa ilaa iyo 2025. Madaxweynaha kooxda ayaa usoo bandhigay heshiis, laakiin wuxuu sheegay in laga baaqsan karay dalabaadyada Man United, PSG, Chelsea, Liverpool iyo sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo raba ciyaaryahankan inay qaataan. Ciyaaryahankan ayaa 70 milyan laga soo bixiyey, ugu yaraana 150 milyan ayuu ku rabaa madaxweynaha kooxda. Declan Rice ayaa soo gaabiyey fasaxii uu ku aaday dalka Maraykanka si uu ugu biiro kooxda Arsenal oo caafimaadku u maro. 24 jirkan ayaa Gunners 100 milyan kusoo qaadan doonta, waxaana uu noqon doonaa ciyaaryahan Gunners maalmaha soo aadan. Sidoo kale Arsenal, Juventus iyo sidoo kalena Man City ayaa kala hadlaya Aymeric Laporte. Daafacan ayaa loo sheegay in kooxda isaga dhaqaaqo, fasaxana uusan kusoo laaban. 5 sano iyo bar ayuu Itixaad joogay, 179 kulan ayuu u saftay. Sidaa darteed ciyaaryahankan dhaawacyo ayaa dilay, waxaana loo sheegay inuu kooxda isaga dhaqaaqo. Kabtanka America ee Christian Pulisic waxaa isku haysta Milan Olympique Lyon. 25 milyan ayay u geeyeen kooxda Chelsea. Mauricio Pochettino ayaa la kulmi doona, laakiin ka hor xidigii hore ee Borussia. The Athletic waxay leedahay kooxda Faransiiska ayaa 25 milyan usoo bandhigtay kooxda Chelsea. AC Milan ayaa sidoo kale quudaraynaysa ciyaaryahankan, laakiin weli waxaa jira wadahadallo kale oo ku aadan haddii macquul tahay in ciyaaryahankan uu kasoo dhaqaaqi doono London. 64 milyan ayaa 2018 Pulisic kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Borussia. 114 waa 145 kulan ayuu u saftay kooxda, 26 goolna waa uu dhaliyey. Dhanka kalena Steven Gerrard wuxuu noqday macalin kooxda Al-Itifaaq ee waddanka Sacuudi Carabiya. Alvaro Morata iyo Coutinho ayuu rabaa inuu halkaasi geeyo. Sacuudiga waa uu kacsan yahay, ciyaartoy waaweyn. Sidoo kalena Man United dhibaataa wajahaysa. Onana waxaa la yidhi waxaa soo gasha kooxda Al Nasri oo dalab waaweyn usoo bandhigtay. Man United ayaa rabtay ciyaaryahankan, laakiin kooxda Riyaad ka dhisan Ronaldo ayaa la hadlay ciyaaryahankan kadib markii kooxda Inter ay kala soo wareegeen Marcelo Brozovic. Dhanka kalena wararka kale waxaa ka mid a Barcelona ayaa Arda Guler la soo wareegtay, ciyaaryahan caalami oo miisiga dalka Turkiga lagu naanayso. Radio Cad ayaa sheegtay in Barcelona ay sugayso marka la fiiriyo dalabkii ugu dambeysay ee 10 jirkan khadka dhexe.
Granit Xhakana waxa uu ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Ciyaaryahankan caalamiga ee wadanka Switzerland ee 30 jirka, 12kii bilood ugu dambeysay qandaraaskiisa ayuu ku jiraa. 25 milyan ayay bixi doontaa kooxda Borussia, waa ay raadiyay Bayer Leverkusen, waxaana jecel macalinka kooxda Xavi Hernandez. Ugu dambeyntiina kooxda Manchester United ayaa heshiisa personal agreement la yiraahdo la gaartay ciyaaryahanka lagu magacaabo Sofyan Amrabat, ninkii uu cadaraha ka dhigay koobka adduunka. Sanadkiisii ugu dambeysay qandaraaskiisa ayuu ku jiraa ciyaaryahankan xulka kubadda cagta ee waddanka Morocco. Wadahadallada labada dhinac ayaa socda. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Amrabat ayaa aad ugu baahan inuu aado Old Trafford, maadaama Erik ten Hag ay kasoo wada shaqeeyeen dalka Holland. Amrabat ayaa waxa uu fursad weyn u tahay inuu Ten Hag ka hoos shaqeeyo, maadaama FC Utrecht ay wada joogeen 12kii bilood iyo qandaraaskiisa ayuuna ku jiraa. Daawadayaal, warbixinadeeni suuqa kala iibsiga waa naga intaa. Wixii soo kordha dib ayaan idinkula wadaagi doonaa.